Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Qodobada barnaamijkan aan ku eegi doono maanta waxaa ka mid ah: miyay Xamaas burburisay qorshihii Netanyahu ee Bariga Dhexe cusub? Sheekada ka dambeysa duulaankii duufaanta Al Aqsa. 7-dii Oktoobar 2023-kii, hal howlgal oo ka dhacay Gaza ayaa gelgelay saldhigyada amniga Israa'iil, waxaana laga yaabaa inuu dib u qoray khariiradda siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Laakiin si aan u fahanno sababta, waa inaan dib ugu noqonaa tobanaan sano, ilaa xididada iska caabinta Falastiiniyiinta, heshiiskii Oslo iyo laba aragti oo si weyn uga soo horjeeda mustaqbalka Falastiin. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka Bandhiga ku lafaguri doonaa.
Wixii ka dambeeyey masiibadii ku habsatay dadka Falastiiniyiinta ah markii la abuuray 1948-dii xukuumadda Israa'iil, ayaa waxaa dhacay xasuuq loogu magac daray Nakhba. Ilaa iyo 1967-dii dadka Falastiiniyiinta waxaa lagu hayay dhibaato iyo barakicin, ilaa iyo dagaalkii lagu qabsaday deegaano badan dhulkooda ka mid ah. Hase ahaatee, iska caabinta Falastiiniyiinta marna ma istaagin. Waxa ay noqotay mid aad u abaabulan, noocyo fara badan u samaysan, ay ka mid tahay weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo ka dhan ah Israa'iil. Falastiiniyiinta dagaalkooda waxa uu socday una socday si aan kala joogsi ahayn sanado badan. Noocyo fara badan ayaa howlgalkaasi iska caabinta u socday, heerba heer ayuu u dhiibayey, ilaa iyo inta laga soo gaaro kacdoonkii ugu horreeyey intifaadada loogu magacdaray 1987-dii, kaasoo socday muddo 7 sannadood ah. Waxaana dabagalay weeraro isdaba joog ah oo isqarxin ah oo ay qaadayaan Falastiiniyiinta, markaasoo ra-iisul wasaarihii Israa'iil Isxaaq Rabin uu ka hadlay arrintaas oo uu sheegay: "Qof raba inuu naftiisa dilo annaga ma celin karayno."
Waa gartay. Intifaadadii koowaad ee 1987-dii maxay ahayd muhiimadda ay lahayd? Dhinaca kalena, sidee Israa'iil isku dayday inay xakamayso arrintaasi?
Ereybixinta ay ka mid tahay kacdoonka ama intifaadada iyo kacaanka Falastiiniyiinta ayaa waxa uu noqday waxyaabo aada ugu baahay maqalkeeda dalalka Carabta iyo dalalka reer galbeedka. Waxa ayna ku noqotay qarow iyo wax aanan marnaba aynan halmaami karaynin Israa'iil. Waxa ayna noqotay wax aynan xakamayn karaynin, halka Falastiiniyiinta wafdigoodii uu u tegay magaalada Madrid wada xaajood la rabo in natiijo wanaagsan looga helo kacdoonkii ay Falastiiniyiinta wadeen intifaadada, ayaa waxaa soo baxay sawirada Norway iyo qolalka shirarka ee qarsoodiga u xiran oo ay wadaxaajood qarsoodiga ku lahaayeen ururkii iska caabinta Falastiiniyiinta ee PLO la oran jiray iyo Israa'iil. Wuxuuna horseeday in lagu soo afjaro bishii Sebtembar 1993-dii waxaa loo yaqaano mabaadi'da is-afgaradka ee Oslo, taasoo ururka PLO ama jabhaddii xoreynta Falastiiniyiinta ay iska daysay fikirkii ahaa in ay qori caaradii wax ku raadiso, waxayna aqbashay inay aqoonsato jiritaanka Israa'iil. Kadibna waxa ay isbeddel ku samaysay axdigii u yaalay jabhadda xoreynta Falastiiniyiinta oo ay ku beddeshay erayo looga saaraya meesha waxa la xiriira jiritaanka Israa'iil. Waxayna ogolaadeen in weji weji iyo xirfad xirfad iyo wax kala beddesho inay ku beddelaan.
Waayahay, sidee ayuu heshiiskii Oslo ee 1993-dii u bedelay mowqifkii ururka xoreynta Falastiin ee ku aadanaa halganka hubaysan?
Waxyaabaha ugu khatarsanaa ee ka soo baxay heshiiska lagu gaaray Oslo ayaa waxay ahayd in Falastiiniyiinta ay siiyeen Israa'iil wax aynan istaahilin, waa sida hadalka loo dhigay, oo ah inay aqoonsadaan jiritaanka Israa'iil, dowlad la yirahdo inay ka jirto dhulka Falastiiniyiinta.
Fikrado badan oo qoraalkaasi ka mid ahaa ayaa waxa uu ogolaanayay in Falastiiniyiintu ay doorasho galaan 1996-da, kaasoo madaxweyne ay dooranayaan golaha xubnaha ka ah baarlamaanka Falastiiniyiinta, ayagaana madaxdooda dooranaya.
Waa gartay. Haddaynu dhinac kale ka eegno, maxay Xamaas markii hore uga baaqatay doorashadii Falastiin ee 1996-dii? Maxaase keenay in 10 sano kabacdii ee 2006-dii u sabab ahaa inay ka noqoto arrintaasi oo qayb ka noqoto doorashada?
Doorashooyinkaasi saameyn siyaasadeed ayaa Xamaas iyo urur kale oo asna la yidhaahdo Islamic Jihaad waxay ogolaadeen inay doorashadii hore ee Oslo lagu soo saxiixay in ay diidaan. Hase ahaatee labada dhaqdhaqaaq midna kama qayb qaadan doorashadii qaybtii hore, waxaana markaasi madaxweyne loo doortay Yaasir Carafaad. Waxaana 10 sano kadib, sida su-aashaada ku xusan, markii la arkay dadka Falastiiniyiinta in kala qaybsanaantii faraxa badnayd ay soo yaraanayso iyo xiisadii ayna tiigsanayaan dib u dhis iyo barwaaqo inay gaaraan, ayaa ururadii ay Xamaas ka mid ahayd iyo maamulkii Falastiiniyiinta iyo ammaankii, ciidankii ammaankii ee markaasi jiray, waxay qabteen doorasho cusub ay ku baaqeen in lagu qabto dhammaan maamulka hoos yimaada Falastiiniyiinta. 2006-dii ayaa doorashadii labaad la qabtay. Xamaas ayaa ka qayb qaadatay. Isku daygaasi waxa ay raadinaysa Xamaas in ay isku darsato iska caabin inay ku waddo Israa'iil, xukuumaddan ay ka qayb qaadato, haddii ay doorashada ku guuleysatana ay noqoto sida ururka Xisbullah ee Lubnaan ka jira.
Waa gartay. Marka maxay ahaayeen diyaargarowgii istaraatiijiyadeed ee ugu waaweynaa ee Xamaas ka fulisay Gaza kadib markii ay gacanta ku dhigtay 2007-dii?
Kadib markii dhaqdhaqaaqa uu bilaabay in wejiga xukuumadda marinka Gaza uu asaga horseed ka noqdo, waxaa caddayd in mashruucooda iska caabinta uu qeexan yahay, awoodna ay u yeelan doonaan mar dambe sidii dhacday weerarkii duufaanta Al Aqsa oo kale ay isu diyaariyaan. Laakiin bilowgiiba maamulka Falastiiniyiinta ee Gaza ku sugnaa waxaa weeye wax dhibaataa looma geysan. Xamaas waxay bilowday inay ka shaqeyso mashruuceeda iska caabinta, mabda ahaana ay si nidaama waxeeda isugu dubrato, ayadoo isku dayeysa inay qodobada soo socota tartiib tartiib u qaadato, ayadoon cidna dareemin. Waxay ka shaqeysay inay dhisto shakhsiga Falastiiniga ah ee askariga noqonaya iyo midka hogaamiyaha noqonaya, mabda ahaan inay dhisto, ruux ahaan inay dhisto, tababar fiican inay siiso si uu awood ugu yeesho inuu uga hortago askarta Israa'iil mustaqbalka haddii uu dagaal dhaco. Qodobka labaad ay niishaabka saareen waxay ahayd in ay qotaan godad dhulka hoostiisa ah oo isku xiriirsan oo ilaa iyo boqolaal kilomitir ah, oo noqday midka miro dhaliyey dagaal kasta oo Gaza ka dhaca in ay si fiican isu difaacaan. Midka saddexaadna waxa uu noqday in kooxaha iska caabinta wada in fursad loo siiyo sidai uga shaqayn lahaayeen, inay xorriyad helaan, dhul ay dagaalyahanadooda ku tababartaan iyo xubnahooda, gaar ahaan ururka Islamic Jihaad. Qodobka afraadna waxaa lagu sheegay inay ka shaqeeyaan sidii ay u heli lahaayeen agab military oo ay dagaal ku galaan marka la fiiriyo awoodda iyo xeeladda ay adeegsanayaan. Waxa ayna u suurowday inay gantaallo, miinooyin iyo diyaarado aan duuliyo lahayn in ay samaystaan, maadaama cunaqabatayn xoog lagu hayay. Qodobka shanaadna waxaa lagu sheegay in ay dabagal ku sameynayeen ciidamada sirta ee Israa'iil uga howlgala marinka Gaza, si ay u adkeeyaan in ciidanka sirta Israa'iil Aynan dabagal ku samaynin dhaqdhaqaaqooda iyo waxa ay samaynayaan. Weerarada ee xagga ammaanka ana ay Israa'iil noqoto mid indhala oo u bedela weeraradeeda mid difaaca.